Mararka qaarkood markay meelaha ka hadlayaan waxaad moodaa inay leeyihiin ha nala caayo, caayadii baan rabnaa, gabdhahanaga kursigoodii baan rabnaa, in aabbahanaga la caayaan. Mararka qaarkood inay leeyihiin yaad moodaa say u hadlayaan oo la compare garaynaya. Dee waxaad ogeyd ee nacla aabbaha ku yaal dhacaysay iyo hadda stage cid waxaa ku hadli karta ma jirto.
Aad iyo aad. Ma waa laga qaaday?
Dee in badan oo ka mid In badan oo ka mid ah waxaa looga qaaday corruption.
soo inaad caddaysaan ma mudane.
Dib looma bayaan, dib looma habeyn oo bayaan ma lahayn, habraacyo uu ku shaqeeya ma uusan lahayn, nidaam maaliyadeed oo uu sidiisaba dabagelay oo qorshaysan mayna jiraynin.
Muuqaalka marka baraha bulshada wareegaya adigoo microphone haysta xukuumaddii hore, isaga maxaad ahayd?
Waxay u yaqaanaan sharci, waxay u yaqaanaan intii gaari intii lacag lagu qaado in islaan meel maraysa, waddo maraysa lacag lagu tuuro. Waa sharci xaggooda dadku guuxa aad soo qaadayso.
Oo maaliyaddan xoogga saara, maxaa diiday inaad xoogga u saartaan hanti dhowrka mashaariicda?
Waxqabadka.
Ilaa iyo haatan lama hayo deegaanka Soomaalida wasiir la laalaadiyey oo hanti dhowr loo laalaadiyey, hanti bulsho dhunsaday loo laalaadiyey lama hayo. Macnaheed taan waxaan dhihi karaa waxay ka dhigan tahay musuq maasuq kama jira deegaanka. Waxaa hadda ka dhawaajisay inaad corridorka aad baaritaan ku samayseen. Sokan corridorkii biyihii weli magaaladii ay la daalaa dhacaysa ee meel walba baambad ay tahay, kolkuu roobku doo xaaladdu bariga dhexa tahay. Aw shirkadihii la siiyey miyay iyaga laftooda dabagal lagu samay? Akhlaaqda mas'uuliyiintii aad la soo shaqaysay ee aad shaqaale hoosaadka u ahayd, marka qaarkood waxaa la arkay iyagoo caytamaya oo si directly oo caytamaya, maxaad goobjoog u ahayd?
Mucaarad lama diidana. Dadka Facebook ka caytamaya halkan bay fadhiyaan. Mucaarad lama diidana, laakiin suldaan iyo ugaas iyo garaad shalay waxaan ogaa lagu sameynayey.
Waxaa tahay wasiir xildhibaan ka soo jeeda gobolka Doolo oo laga soo doorto xisbiga PP ku matala. Waa meelaha gobolkuna ugu horumarka yar ayaa lagu tilmaamaa. Dabcan isku dhacyo qabiil baa mararka qaarkood ka dhaca. Mas'uuliyiinta gobolka way la kala saftaan oo waa siday sheegayaan dadku, way la kala saftaan. Adiga ahaan intaad joogtay maxaa la taaban karaa oo gobolka aad ka qabatay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Guuxa Shacabka iyo xafiisyada deegaanka Soomaalida oo inta badan aynu xoogga ku saaro su'aalaha ka dhex guuxaya shacabka deegaanka Soomaalida inaan weydiino mas'uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida. Hadba xafiiskaanu isleenahay maanta dadku waxay u baahan yihiin in laga haqabtiro baahiyaha su'aaleed ee ay u qabaan. Barnaamijka waxaa igu marti ah wasiirka hantidhowrka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Maxamuud Yuusuf, oo ka mid ah dhalinyarada da'da yar runtii ee la jaan qaaday ee isbedelkii kadib inay wax badan bulshada soo kordhiyaan. Kolley taariikh nololeedkiisa idinka hordhici maayo, isagaa inooga warrami doona. Sharaf bay tahay, waadna ku mahadsantahay inaad jaaniska isiiso oo inaan waraysi kaa qaado. Soo dhowo mudane.
Soo dhawo, aad baad mahadsantihiin. Aad baan idiin salaamaya, mahadsantihiin. Soo dhawo.
Waa mahadsantahay mudane wasiir. Intaanu guda gelin xafiiska, ugu horeyn wasiir Maxamuud su ku soo galay saaxadda siyaasadda, goormuu shaqaaloobay?
Waayahay Muxidiin, aad baad mahadsan tahay. Maxamuud Yuusuf Macalin ah hanti dhowraha guud ee deegaanka. Shaqadii ugu horreysay waxaan ka shaqaaloobay xafiiska maaliyadda. Xafiiska maaliyaddu waagii hore shaqada waxaa la samayn jiray xiliyadanadii aan u galay imtixaan baa la qaadi jiray. Marka waxaa loo baahday markaan soo qalin jebinay 2003dii Ethiopian Calendar, 2011kii bilowgiisa aan malinahay iyo 2003dii dhammaadkiisii, waxaa loo baahday marka dad ka shaqeeya waxa la yidhaahdo GDP-ga ama gross domestic product-ga, wax soo saarka gudaha iyo deegaanka. Dalkaa la samayn jiray. Markaasaa la yidhi deegaanada ha la sameeyo. Marka imtixaan baa la soo horjeeyey. Imtixaankaas waxaa loo baahnaa shan xubnood baa loo baahnaa. Shantaa xubnood waxaa longlistiga dadkii ugu horreeyey longlistiga marka la sameeyey 250 qof baa soo apply garaysay. 250kii qof 150 baa shortlistigii iyo soo gashay. Imtixaankii saasaan loo qaaday. Shan xubnood baa imtixaankii marka ku guuleysatay. Shantii xubnood laba waxay ka shaqeeyaan xafiiska maaliyadda hadda, nin wuxuu ka shaqeeyaa Save the Children, nina Maraykan buu jiraa iyo aniga. Shanta xubnood.
Imtixaanka keliya maana gelin, waxaan galay shakhsiyan waxaan galay laba imtixaan oo kale oo commercial bankina waxaan u galay imtixaan oo commercial bank. Imtixaanka waxaa loo geli jiray ardada 2.75 wixii ka sarreeya. Jaamacadda intii lagu xidhay iyo bankiga intay isku xidhmaan yaa lala hadli jiray oo la dhihi jiray, hadda ma garanayo, laakiin dee xilligaas yaa la dhihi jiray imtixaan baan ka qaadaynaa wixii 2.75 ka sarreeya. Marka commercial bankina imtixaankaas galay, Awaash bankina waa galay. Saddexdaa imtixaanba iyo maaliyadda saddex imtixaan baan ku guuleystay. Saddexdaa imtixaan markaan ku guuleystay, Awaash banka waxay isku dayday inay in badan qaataan bay isku dayeen, laakiin markaan tashi fara badan sameeyey, aniguna dee junior markaa cusub aan ahaa, shaqaale ahaa, rag waaweyn oo hadda rag shaqeeyaba qaarkood ka mid yihiin ayaa igula taliyay xafiiska weyn ee maaliyadda maadaama aan galay. Marka xafiiska maaliyadda saasaan ku galay, shaqaalaan ahaa. Kabacdi case team baan noqday, meel la yidhahdo financial transparency and accountability baan ka noqday, ama isla cadaadaanta isla xisaabtanka aan coordinator ka noqday, inspectionkan director ka noqday, ama agaasin meel channel la yidhaahdo aan hadda ku dambeeyey. Anoo channel marka jooga hanti dhowrka ayaa lay magacaabay. Magacaabis iiga horreysay, halkan waxaan rabaa inaan ku laro, magacaabis iiga horreysay inaan hanti dhowr noqdo ma jirin. Warqad magacaabis oo iiga horreysay inaan hanti dhowr noqdo ma jirin.
Muuqaalka marka baraha bulshada wareegaya adigoo microphone haysta xukuumaddii hore, isaga maxaad ahayd?
Shaqaalaan ahaa. Shaqaalaan ahaa, waan garanayaa managementigana lagu qiimeynayey. Marka la qiimeeyey shaqaalihii, yaa aniga iyo tiim aan ka mid ahay yaa la yidhi waxba ma qiimeynaysaanoo ma hadlaysaan. Waana la kiciyey, meel baa nala istaajiyey. Marka nala istaajiyey baa la yidhi hadla oo intaad fadhiisataan nin walba ha hadlo. Markaa nin hadda joogaba oo meel wasiir ku-xigeenka ah, Maxamuud la yidhaahdo, yaa aad loo qiimeeyey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu qiimeeyey carabigu yaqaanaa, carabi buu soo boosti gareeyaa, waxaasaa ka mid ahay. Aniga marka hordhac ahaan baan usoo dhigay inaan markaan hadlayo hordhac ahaan baan ninkii mas'uulka ahaayee markaas joogay baa codka iga duway baan arkayay. Laakiin tala bixintii intaan qaatay baan ninkaa dee in carabi in lagu hadlaana aynan dembi ahayn yaan saa u dhigay. Laakiin shaqaalaan ahaayo, shaqaale xafiiska maaliyadda ka mid ah un baan ahaa.
ayaad ahay Waana laydinku qasbay dee inaad hadashaan.
Dee waa laisku qasbeeyey oo qofkaan hadlin een ka qayb qaadanin qiimeynta een qof wax ka sheegin, anigu qofna wax ka sheegin actually.
Aad iyo aad.
Si yaroo caadi aan isaga hadlay. Weliba intii kacana la yidhi oo bannaankana loo saaro oo meelna la istaajiyey, yaa intiina la soo celiyey la yidhi waayahay wada hadla oo qofkaan hadlin meesha ma fadhiyi karo.
Waa gartay.
Marka hadalku waa hadal noocaasa. Laakiin waxaan rabaa halkan aan ka sheego, qofku horta waa muwaadin oo meeshan wax u baranay waa deegaanka weeyaan.
Waar.
Meel kale waxbaana baranay. Aniga xafiiska maaliyadda intuu oday i qabtay ima geynin. Saan kuu sheegay, imtixaan baan galay, imtixaankaasaan ku galay. Meritocracy xafiiska maaliyadda waagii hore sida bangiyada isku mid bay ahaayeen. Cumar Xaaji nin la dhahaa joogi jiray oo marka uu sii tegayey bay ahayd xilliga anagu maaliyadda galay ee laga bedelayay. Meelihii aan hadda kuu sheegay ku dalacayna anoon ogeyn iyo agaasin yaa noqday, anoon ogeyn mid walba. Sidaa darteed dadka inta badan waxaa lagu khaldaa, waxaa laisku khaldaa qofku inuu shaqayn jiray. Shaqaalihii ila shaqayn jiray iyo agaasinadii shaqayn jiray hadda way shaqeeyaan, xaqna way u leeyihiin inay shaqeeyaan.
Dee dadku dad kale may, waa dadka.
Dadku waa dadka deegaanka, meel kale aadi maayaan.
Waa gartay.
Laakiin ciddii dembi gasha iyadu ee deegaanka dembi ka gashay, noocay doonaba ha ahaato, ciddii dembi gashay dee ayadaa carartay oo meel kale u carartay. Laakiin dee shaqaaluhuna xaquuq bay u leeyihiin deegaankooda inay ka shaqeeyaan, sida anagu aan xaq ugu leeyahay inaan ka shaqeeyo deegaankayga. Haddaan berri dembi galana aan ogahay in laygula xisaabtamayo. Dembigii aan hadda ka hor haddaan dembi galay in lagu xisaabtamo diyaar u nahay. Dadkii dembiyada galay marka inta badan waxaad moodaa waxyaalaha lasoo dhigay waxaa ka mid ah ee hadda muuqaalka aad sheegayso oo kale iyo waxaa la adeegsadaa marka la yidhaahdo dad dembiilayaal ahaa jiri jiray xukuumaddii hore Ayaa la dhahaa xukuumadda hebel iyo hebel baa ka shaqeeya oo maxay Dee wadadaan maraynaa waa kan anagoo weliba hanti dhowrkii deegaanka ah keligii baa meelaha waddada lugeeya.
ayaa xukuumadda ka shaqeeya. Aad iyo aad.
Ciddii dembi noo haysata hana qabsato, laakiin inaan deegaankayga ka shaqeeya anugu oo meeshaan wax u bartay aan ka shaqeeya dembi laga dhigo, dee berrina sax maaha, maantana sax maaha. Berrina waan ka shaqayni, shalayna waan ka shaqaynayay. Berri haddaan xilka ka degana meeshaan ka shaqaynaya waa deegaanka bay noqonay. Kuwa ka shaqaynaya ee shaqaalaha ee shalay shaqaynayay maantana shaqaynayana xaq bay u leeyihiin inay ka shaqeeyaan.
Aad baa mahadsanta. Inta waan isla fahnay, waxaan filayaa inay dad badan bogadhayeen. Aynu usoo laabano xafiiska.
Waxaad joogtaa xafiiska ugu muhiimsan deegaanka Soomaalida markii la yidhaahdo waa hanti dhowrka, waa hantidii dowladda, shacabka, waxaasoo dhan. Mudane, ka xafiis ahaan waxaad u taagan tihiin samaynta laba nooc oo hanti dhowr. Midda koowaad waa hanti dhowrka maaliyadeed, midda labaadna waa hanti dhowrka waxqabadka. Haddaba inta badan waxaan aragnaa idinkoo isku mashquuliya maaliyadda oo maaliyaddan xoogga saara. Maxaa diiday inaad xoogga u saartaan hanti dhowrka mashaariicda?
Waxqabadka.
Waxqabadka.
Waaye, horta si guud dee xafiiskan xafiis wuxuu ahaa hay-adaha dowladda ee ka mida kuwooda magacyaalka ahaan jiray, magaca uu jiri jiray baarlamaanka, garsoorka guud, maxkamadaha iyo wixii la mid ah, iyo xafiiska hanti dhowrka. Hay-adaha dowladdu saddex hay-ad bay ka kooban tahay: hay-adda sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Saddexdaa waxaa balance gareeya hanti dhowrka. Hanti dhowrku wuxuu ahaan jiray sida xafiiska baarlamaanka uu hoostago uu ahaan jiray. Xafiiska baarlamaanka mar baa laga yaabaa in la shir la galee, xafiis magacun u yaala oo political tool u ahaan jiray xafiiskan loogu talagalay dadka in lagu soo wixii political siyaasad gala in hebel hala soo qabta la yidhahdo. Actuallyna dee cadeymaheediina way yaalaan. Xafiiskan anigu markaan imid, Allahu naxariis Ismaaciil baa wuxuu dib u habeeyey 1991 dowladda marka la aas dowladda deegaanka Soomaalida marka la aasay 93-dii marka la aas-aasay, bayaanka la sameeyey iyo habraacyadii xilligaa, habraacyana lama samaynina, yuu sidiisii u lahaa, sidiisii u ahaa. Dib looma bayaan, dib looma habeyn oo bayaan ma lahayn, habraacyo uu ku shaqeeya ma uusan lahayn, nidaam maaliyadeed oo uu sidiisaba dabagelay oo qorshaysan mayna jiraynin. Bayaanka markuu Allahu naxariista la ansixiyey ee dib loogu aasaasay xafiiska yaan anagu imid. Markaa performance hal waax baa jirta oo la yidhaha financial audit ama hanti dhowrka maaliyadeed, taasoo loogu talagalay insaan kuu sheegay in ciddii loo baahdo markaa lagu bahalkeeyo. Aan markaan imid waxaan mawaaqirka ama structureka bayaanka dib loo ansixiyey waxaa ku jirtay qaab dhismeedka performance audit, waxa la yidhahdo quality audit, quality assurance waxa la yidhahdo, ama hanti dhowrka waxqabadka iyo tayeynta hanti dhowrka, ilaalinta tayada hanti dhowr la sameynayo. Labada waaxood baa ku jira wax koorka. Performance auditku sidiisa wuxuu kaga duwan yahay financial auditka ama hanti dhowrka waxqabadka, wuxuu kaga duwan yahay ka maaliyadda, wuxuu kaga duwan yahay kow, horta wuxuu u baahan yahay aqoon ka badan ka financial wuxuu u baahan yahay. Laba, wuxuu u baahan yahay dadka ka shaqaynayaa laftigoodu dad garanaya researchiga iyo qaabka loo sameeyo. Waa research oo kale. Processka marka uu qaato waxaa la eegayaa, tusaale ahaan marka financialka la gelayo process gooni u leeyahay iyo waqti gooni ah. Kan marka la gelayo waxaa laga yaabaa xafiiska hal mashruuc oo la qaato inuu 5 saacadood, inuu 5 bilood inuu kugu qaato. Marka u horeysa prefeasibility study waxa la dhaha la sameeyaa. Xafiiska hanti dhowrka uu geli, waa la eegi mashaariicdaa, la eegi agreementigoodii ilaa fulintoodii iyo shaqadoodii oo dhan, documentigoodii baa la eegi. Markaasay wiilashu markay arkaan waxyaalaha qaarkood 80% meelaha qaarkood inay khaladaad ka iman karaan, iyo shan mashruuc intay doortaan bay keenaan oo dhahaan shanta mashruuc ama lix mashruuc, toddoba mashruuc yay keenayaan oo dhanaysan sideedda. Halka waxaa laga yaabaa in hal bila ay kugu qaato. Waa wax dee structure buu leeyahay isaga laftiisa warbixintiisu oo sida research oo kale loo sameeyaa. Markay topiga keenaan in mashruuca annagu eegno, yaanu intaasoo mashruuca lasoo baaro odhanaynaa. Mashruuca marka la baarayo sida financialka documentiga keliya laguma ekaanayo.
Aad iyo aad.
Documentiga mashruuca iyo fulintiisa, meesha laga fulinayo, intaba waa la eegi. Value for money waxa la yidhahda waxa weeye shaygan waxaa la qabanayaa, mashruucan la qabtay dhaqaale ahaan in la tashiilay, waqtigii loogu talagalay iyo hantidii loogu talagalay intaba inay isku si inay ku dhammaatay, waxaan efficiencyga la yidhaahdo, iyo ujeeddadii laga lahaa in laga gaaro. Marka haddii mashruuca la dhisaya waxaa la eegi sibirka galay, birta gashay, si kasta ale albaabka galay, wax kasta oo galay baa la eegi. Sidaa darteed bay u qaadanaysaa waqti dheer u qaadanaysaa oo iga duwan tahay. Tusaale ahaan sanadkan 2007 waxaan baanay 20 xafiisin ka badan. Deegaanka ugu badan baan nahay baaritaanka noocaas sameeyey. Deegaanada kale wayna weydiinayaan hadda experience ahaan aan eegno. Hamlihii marka saa miisaaniyadda loo ansixiyo, sanadka sanad miisaaniyadda cusub la ansixiyo, yaan shaqada bilownaa si aan sanadka uga gaarsiino. Xooggana, by the way, ma saarna financialka iyo performance aan saarna xoogga.
Sababtaa meesha wax ka imanayaan ee hantida ummadda lagu ilaalin karo, ee hantida lagu tashiili karo, lagu dabageli karo, performance auditka weeye. Sidaa darteed performance auditka maadaama waqti dheer u baahan yahay, sida financial auditka oo kale ama waxqabadka ama hanti dhowrka maaliyadeed oo kale, waqti macnaha la coverage ahaan lama wada mari karo xafiisyadii iyo deegaanka, lama wada mari karo. Projectiga la doortay injineero madax bannaan baa noo shaqeeya. Markaanu annagu financial soo baadhno waxyaalaha meesha mashaariicda laga dhisay, injineero madax bannaan baan hire garaysanaa, ayaan shaqaaleysiisanaa consultancy ah. Kuwaasaa intay haddana raacaan nala eega lacagtii loogu talagalay, alaabtii loogu talagalay, iyadoo bill of quantity-ga meesha eegaya, alaabtii loogu talagalay inay gashay iyo inayna gelin, lacagtii loogu talagalay sideedii inay ahayd. Sidaan kuu sheegay hadda, dhaqaalahaan in la tashiilay, waqtigii iyo dhaqaalihii inay isku mid yihiin, ujeedadii laga lahaa in la gaaro, shaygan in la isticmaalay inaan la isticmaalin. Haddii hadda ceel meel laga qodo oo afka laga xidho, annaga performance ahaan wuxuu noo yahay ceelka ceelaan la qodin oo kale, kuma darsanayno. Waa beneficiary perspective point of view markaan laga eegayo, waxaa laga eegi intee qof baa isticmaashay baa laga eegi. Sidaa darteed baaritaanku maadaama uu ka dheer yahay baaritaankii oo value for money saan kuu sheegayay, lacagtan qiimaha shaygan iyo lacag shaygan iyo qiimihiisu ma isleeyihiin, ma isu qalmaan, maadaama la eegayo mar walba, waqtigaa dheer bay qaadanaysaa. Sidaa darteed bay uga duwan tahay performancega iyo kamaaliyada uga duwan yahay.
Mahadsanid. Deegaanada kale waxaa la arkaa inta badan iyadoo hanti dhowrku lagu sameeyey tallaabo qaadna lagu sameeyey dadka ku xadgudba hantida dowladda. Addis Ababa kale, caasimadda dalka, waxaa la xidhay mas-uuliyiin iyo agaasimiyaa la xidhay. Ilaa iyo haatan lama hayo deegaanka Soomaalida wasiir la laalaadiyey oo hanti dhowr loo laalaadiyey, hanti bulsho dhunsaday loo laalaadiyey lama hayo. Macnaheed taam waxaan dhihi karaa waxay ka dhigan tahay musuq maasuq kama jira deegaanka.
Maya, waa la laalaadiyey, iska laalaadintana iska soo aqoonin. Horta annagu hanti dhowrka deegaanku saad sheegayso wuxuu u aas-aasan yahay, awooddiisu waxa weeye ilaalinta, xafididda isticmaalka hantida dowladda in loo isticmaalay iyadoo la raacayo habraacyadii maaliyadeed ee deegaanka. Marka waa ilaalinta hantida si guud in lagu ilaaliyo habraacyada maaliyadeed ee deegaanku leeyahay in lagu ilaaliyo ee dalku. Waa laga tallaabo qaaday mas-uuliyiin badan oo aad u fara badan. Sanadkii ugu dambeysay 41 xubnood baa laga tallaabo qaaday, 31 milyan oo lacagna waa la soo celiyey.
Laakiin waa madax xafiiseedyadii kuwaas.
Waa madax xafiiseed, waa wasiiro.
Wasiirro lama Hayo.
Waa wasiir. Adigu waxaad u haysataa wasiirada dee wasiir xilka laga qaaday ma jiro miyaa sanadka?
May, waa laga qaaday.
Dee in badan oo ka mid In badan oo ka mid ah waxaa looga qaaday corruption.
soo inaad caddaysaan maa mudane?
In badan oo ka mid ah khaladaad ay sameeyeen maaliyad baa looga qaaday. Xildhibaano in badan ka mid ah, sideed xildhibaan in ka badan baa oo xildhibaano ah yaa la process gareeyey oo xildhibaannimada in laga qaado xataa halkaa la gaarsiiyey oo hanti dhowr ah. Dee inaan laga yaabo meeshii loogu talagalay ee maxkamad ahayd bahalkii inaan la geynin waa suurtagal marka qaarkood. Laakiin inta laga tallaabo qaaday, inta ugu badan ee deegaanka, warbixin hanti dhowr baa lagaga tallaabo qaaday.
Marka maxay taraysaa, mudane Maxamuud, mas-uul la eriyey oo aan la waafajinin tallaabo sharciga waafaqsan? Eri keliya muxuu taraya? Hanti bulsha ilan kuma qofkaan ina maxkamad la saaro soo maaha?
Hantida bulshadu inay ku maqan tahay khasab ma aha. Qofku wuxuu uu qaladku samayn karo ee corruptionka iyo inay hanti ku maqnaatoon ma aha. Isagoon hanti ku maqnayn asaga laftigiisa, qaarkood waa laga yaabaa inay ku maqan yihiin oo waxyaalaha qaarkood dee sida loogu talagalay inaan loo inteen loo qabta aan sharciga la gelin waa iska suurtagal, waan ku sheegaya. Dad badan oo mas-uuliyiin ah, madax xafiisyeed deegaan ah, madax xafiisyeed degme ah, kuwo ma garanaysaa maareeyayaal ah, maareeyayaal heer deegaana iyo maareeyayaal kuwa gobollada joogaba intaba ah, xildhibaano ah yaa laga tallaabo qaaday oo looga tallaabo qaaday warbixin hanti dhowrka soo saar looga tallaabo qaaday.
Waa karta. Xafiiska hantidhowrka inta badan waxaa la sheegaa inuu ka madax bannaan yahay xukuumadda oo isagu gooni u istaago oo uu la dagaalamo qabyaaladda, eexda, dhanjeclaysiga, musuq maasuqa intaba waa la sheegaa inaynan deegaankana ka jirin. Waa la sheegaa xafiis ka madax bannaan xukuumadda weli ma haysa, ma hayaan shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaa laydin arkay inaydan ka madax bannaanayn, waasay shacabku idin arkaan. Warbixin sanadlaa ma soo saartaano intaad keentaan Aad tidhaahdaan warbixinta warbixin sanadlaha hebel iyo hebel iyo xafiis hebel baanu ka wadnaa kiiskan.
Waay, horta dee warbixin sanadna ma soo saartaan. Warbixinta hanti dhowrka deegaanka live baa looga sii daayaaba golaha baarlamaanka. Si live ah yaa looga sii daayaa. Intaad dib ugu noqoto SRTV waa daawan kartaa sanadkii hore iyo kii ku xigayba warbixintaan soo jeedinay. Warbixintaan soo jeedinay laftigeedu waxay tilmaamaysaa inaan madax bannaannahay iyo inaan madax bannaannahay. Halkaasaad ka garan kartaa. Shaqadanada waanu madax bannaannahay sida bayaanka nagu dhigayo, shaqaalaysiintanada waanu madax bannaannahay, miisaaniyadda waanu madax bannaannahay oo baarlamaankaan horgeynaa, maaliyadda ma tagno, baarlamaankaan hoos tagnaa, baarlamaankaan hoos geynaa, waanu madax bannaannahay annagu si guud. Marka loo yimaado marka madax bannaani, waa madax bannaanahay. Xafiis madax bannaan oo sidan u madax bannaan deegaanada laftigooda xataa wuu yaryahay. Saan u madax bannaan, madax bannaanida aan haysanay xafiiska hanti dhowrku haysto, inaan madax bannaanahayna qofka ka shakisan intuu dib ugu noqdo warbixinta hanti dhowrka ha eego. Saa darteed warbixinta hanti dhowrka ee live-ka lagu sii daayay SRTV ku jirta markaad daawato, waxaad garan karaysaa meesha waxa ku qoran iyo riboodka aan jeedinayno. Waxaad ka garan karaysaa riboodkaasi inuu yahay ribood madax bannaan aysan ahayn ribood ay dowlad ku dhex jirta garanaysaa. Deegaanka Soomaalida, by the way, taariikhda in history weligeed kama dhicin hanti dhowr, warbixin hanti dhowr oo live loo sii daayay weligeed kama dhicin. Bal warbixin hanti dhowr oo meel ku jirta oo laleeyahay hanti dhowr baa soo jeediyey oo isbeddelkii ka hor haddaad hesho, Muxidiina waa iska soo noqonaynaa mar labaad. Haddaad hesho, ma jirto warbixin hanti dhowr oo live oo loo sii daayay deegaanka intuu deegaankanu jirayba ma jirto. Mararka qaarkood meelaha waxaa ku qornaa isbeddelkii ka hor oo kale, waxaa ku laga yaabaa in xafiiska hanti dhowrka qofka haystaa af Soomaaliga si fiican uusan u garanayn. Sidaa darteed, sida shaqaaluhuba ii sheegayeen, in agaasinada qayb ka mid ah iyo shaqaalaha qayb ka mid ah warbixinta baarlamaanka intii mas'uulkii uu jeedin waayey in agaasinadu jeediyeen, ma garanayo intuu yidhi. Yaa jirtay, yaa soo martay dee umale maba garanayo yidhi waxaan aad sheegaysaan, saa darteed jeediya idinku. Ma fahantay? Horta to that extent iyo xafiiska hanti dhowrka deegaanku ahaan jiray. Maanta waa xafiis madax bannaan, shaqaalihiisa u madax bannaan, shaqadiisa u madax bannaan, miisaaniyadiisa u madax bannaan bo 100%. Laga yaabo annaga in nala weydiiyo la dhaho, "War maxaad wax u keeni la'dihiin?" Laga yaabo in su'aal soo noocaas nala weydiiyo, laakiin in nala cidna dhex gasho na tiraahdo hebel waxaa ku sameeya ama shaqadiina noocaa ka dhiga midna ma jirto. Shaqadanadana waa shaqo qorshaysan laga bilaabo sidaan kuu sheegay, xafiiska hanti dhowrku dee xafiis qorshaysan oo nidaamsan oo qorshe lama ahayn, qorshe ma lahayn. Warqad baa la qoraya, xafiis hebel baa lagu dhacsan yahay, wiilasha warqadda qaata la dhihi, shaqada meel laga bilaabana lama yaqaano, meel ku dhamaatana lama yaqaano.
Laakiin xafiiska lagu dhacsanaa lagu duulaya.
Laakiin xafiiska dhacsan lagu duunaya. Habraac male u raaco. Hadduusan habraac lahayn u raaco, qof muxuu soo qabanayaa? Waxbuu iska soo qorqori, hebel 3 milyan baa ku maqan, warqad keliya oo meelaha waxaa taala marka qaarkood adeegaysa warqad keliya 3 milyan ku qoran tahay oo leeyahay hebel baa lagu xidhay buu leeyahay. Saasuu ahaan jiray xafiisku. Iminka marka ugu horeysa sanadka bilowgiisa yaa qorshaha diyaarinaa. Qorshaha sanadka ugu horeysa hanti dhowr kasta qorshihiisa waxa uu qabanaya sanadka yaa la eegi. Xagee adoo iyadoo xagee laga bilaabayo xirso, iyadoo xagee laga bilaabayo? Waxaa loo kala qaaday afar baa loo kala qaaday xafiisyada. High risk xafiis, high risk markaan leenahay, xafiis riskigiisu sarreeyo ama khatartiisu sarreyso marka la eego maxay? Marka la eego miisaaniyadiisa, marka la eego iibka meesha yaalla, marka la eego inta account ay leeyahay, marka guud ahaan la eego complexity of the bureau, xafiiskani sida miisaaniyadiisu ay complex u tahay marka la eego, yaa high risk la odhan. Kow, high, very high risk maya wey. High risk baa ku xiga, medium risk baa ku xiga, low risk. Xafiiska marka componentiyada aan kuu sheegayay ee miisaaniyadiisa iyo ma garanaysaa iibkiisa iyo akawnada donorska kala duwan oo uu leeyahay, inta inahaasoo dhan marka la eego, dhibcaha loo samaynaya, dhibcaha loo sameeyo ninka team leaderka hanti dhowrkii, hal very high risk ah, xafiis khatartiisu sarreyso iyo aad u sarreyso, iyo mid khatartiisu sarreyso, iyo laba dhexdhexaada, iyo mid hooseeya, iyo hal gobolba isla qaadan qorshaha sanadka u horeysaba. Marka maxaa la eegi? Waxaa la eegi, marka la eegayo, waxaa jira warqad la diyaariyo oo warqadda qorshaha hordhaca, pre-engagement la dhaho, letter la dhaho. Waxay ka kooban tahay qofkan shaqada uu soo qabanayo iyo inta maalmood ay ku qaadanayso. Waxaa ku jira waxa la dhahay code of ethics. Qofka la dirayo xafiiska uu ka shaqaynayo, xafiiska uu ka soo shaqaynaya, hanti dhowrka tegaya xafiiska uu ka shaqaynayo, haddii xisaabaadka jira, xisaabaadka halkaa jooga ay qaraabo yihiin, waa laga bedeli. Qorshaha markaa diyaarinna waa lagu talageliyaa. Haddii ninka xisaabaadka la bedelo oo ninka team leaderka ee sanadka dhan meesha ku qornaa, sanadkaa intaasoo xafiis ku qornaa, uu mid uu yimaado ay qaraabo yihiin, markaba waa dib baa loogu noqon, code of ethics dib loogu noqon weeyaan baa la dhaho. Competencygaa la eegi qofkan, khibradiisa, aqoontiisa. Wax marka saa u dheelitiran oo qorshaysan oo sanadka dhan qorshaysan baa hadda la qabtaa.
Hadda ka hor laakiin wasaan kuu sheegay, xafiis wuxuu ahaa si political tool oo u yaal u taala bahalkii oon qorshe lahayn, oon habraac lahayn u raaco. Waxaa jira waxa la yidhaahdo habraaca hanti dhowrka sharciyeed wax la dhaho ama regulatory audit manual. Manualka lama isticmaalo. Markaan mid baan bilownay in isticmaalo. 6 bilood markaan joognay, habraacaasoo componentyadan ka kooban waan ka wareegnay oo waxaa loo guuray ku FAM la yidhahdo, financial audit manual la yidhahdo, oo hadda dalka oo dhan iyo adduunka oo international standard la isticmaalo. Waxay keentay habraaca markaan ka guurnay habraac kale u guurnay, waxay keentay in khibrad wadaag na loogu yimaado oo deegaanka Sidaamo oo kaliya khibrad wadaag noogu yimaadaan meesha aan marayno iyo qaabkaan u shaqaynayno. Sidaa darteed xafiiska hanti dhowrku waa xafiis qorshihiisa, habraacyadiisa, bayaankiisa, nidaamkiisa oo dhan u madax bannaan, shaqadiisana u madax bannaan, bayaanadiisa, soo saaridiisa u madax bannaan, u madax bannaan qaab shaqeedkiisa oo dhan u madax bannaan. Marka loo yimaado xagga musuqa iyo nidaamka, marka loo yimaado, horta waxaan u xilsaaranahay annagu waa ilaalinta hantida weeye, musuqa in lala xisaabtamo dadku oo muxuudiin waxaad weydiinaysaa guuxa dadka.
Aad iyo
Dadku waxay u yaqaanaan sharci, waxay u yaqaanaan intii gaari intii lacag lagu qaado in islaan meel maraysa, waddo maraysa lacag lagu tuuro. Waa sharci xaggooda dadku. Guuxa aad soo qaadayso, guuxa aad soo qaadayso waxaa la mid ah odayaal meel intii lagu shiriyey in 10,000 la siiyo maalin kasta oo qof kasta oo meel kasta oo dadka lagu shiriyo. Waxyaalaha dee xukuumadda qabsaday waxaa ka mid ahayd, anugu aan ka mid ahay, waxay ahayd in shirba la qaban waayo sabab marka qaarkood, sababtoo ah shirka waxaa loo yaqaan in lacag lagu qaato, in meel kasta lacag lagu qaato. Tusaale ahaan xisaabi shan oday oo degmo kasta ah, sagaashan shan degmo ah oo halka mid oo 30,000 midkiiba la siiyo, hal ceel baa lagu qodi karaa lacagtaas.
Oo hadda lacag ma bixisaan miya idinku?
Dee lacagtu waataan kuu soo wadaba. Waataan kuu soo wado. Lacagta lama bixin karo. Saa sharci kuma baxdo, saa sharci ma aha. Sharci waxaa ah taan kuu sheegaya anigu ee madaxweynuhu lacag uu asagu iska leeyahay oo la yimid oo iska bixbixiyo oo intuu gaari ku qaato oo meelaha ku tuurtuuro ma jirto. Madaxweyne Mustafa isagoo madaxweyne uu yimid oon boorso lacag ku wadanin, gaariga lacagtu marka intuu gaadi ku qaado uu meelaha ku tuurtuurayo, dee asagoo male lacagtan hantida ummad baa iskale. Dadka marka aqliyadoodii waxaa ka dhacdhacday bahashaas inay sharci tahay oo corruptionka iyo waxaa iyo ayna corruption ahayn islaanta la siinayna xaq, of course dee xaq, laakiin ayadu tay qaadanaysa tu kala haddana xaq u lahayd ayaduna. Sidaa darteed Si siman.
Si siman waa in loo siiyo.
Si siman ma aha. Waxaa loogu talagalay ceel in lagu qodo, ceelasha lagu qodaa.
In lacalla dee wax la bixinayo.
Waxaa loogu talagalay in lagu qodo corridorkan dabagal hadda anagu. Corridorkan hadda dabagal baan ku samaynay. Performance audit baan gelinay. Qofka lacagta qaatay waxa uu ku qaatay, tiirarkan lacagta lagu qaatay ee ii sheeg, ee lacagta ku baxday, ii sheeg, laydhka.
Ha, leerka.
Yaanu baadhnay meeshay ka yimaadeen. China yaan la xidhiidhnay. Haddaan ku dhan muxiidiin mad weydiin adigu. China aan la xidhiidhnay. Lacagtii doolarka ahayd ay ku iibsanayeen bay noo soo direen. Baaritaankii aan baaritaanka noocaasa to that extent baan baadhnaa, yaan meel kasta baadhnaa. Marka lacagta deegaanku meeshii loogu talagalay, ceelka loogu talagalay bay gashaa, wadooyinkii loogu talagalay bay gashaa. Baaritaankeedii iyo dabagalkeedina dee annagaa iskale oo mas'uuliyaddeeda leh. Waan baadhnaa oo warbixinta baarlamaankan kasoo horjeedinaa. Intaa wixii ka baxsan, cidda doonaysa intii gaari lagu qaato gaariga lacagta in lagu sarseerana, dee annagu taa corruption ooma corruption baan u naqaanaa. Taasaa corruption ah. Macnaha corruption ma aha, waa wax dee meelaan nidaamba ka jirin. Waa state dhan oo ku heshiiyey lacagta ummadda in la dhaco. Meelaha qaarkood dee enterprise jiray oo waxyaalaha qaarkood oo detail oo dee waqti hadda laga yaabo inaadan u haynin. Laakiin gaari lacag lagu qaataa ma jiro. Meel intii lagu shiray lagu yidhaahdo hebel, intii dadka loo yeedho, adiga 1 malyan intaasaa kusoo gaadhay, xaggee lacagta laga keenayay? Intii dadka la shiriyo oo loogu yeedho meeshan loogu yeedho Suldaan Odowaa, yaa la lahaa 1,700,000 baa islaantaa soo gaadhay, wiilkaa 1,900,000 baa soo gaadhay, yaa la lahaa. Lacagta xaggee laga keenayay? Dadkii lacagta itaaga ku qaadan jiray unbaa waayey oo dadka bahalkaynaye. Laakiin institutionskii loogu talagalay way shaqeeyaan, baarlamaanka wuu shaqeeyaa, waad aragtay say u shaqeynayaan. Laga yaabo su'aalaha qaarkood inaad keeni kar doonto. Hanti dhowrka wuu shaqeeyaa, anti corruptionka wuu shaqeeyaa, inspectionkii maaliyadda wuu shaqeeyaa. Mid walba shaqadiisa wuu u madax bannaan yahay.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Waxaa hadda ka dhawaajisay inaad corridorka aad baaritaan ku samayseen. Sokan corridorkii biyihii weli magaaladii ay la daalaa dhacaysa ee meel walba baambad ay tahay, kolkuu roobku doo xaaladdu bariga dhexa tahay. Aw shirkadihii la siiyey miyay iyaga laftooda dabagal lagu samay?
Maya.
Qandaraaslayaashii?
Waa lagu sameeyey.
May.
Dabagal baa ku sameynay si fiican weliba. Marka la eega performance auditka, shaqooyinka meesha laga qabtay, waxyaala shirkadaha inta badan laga hor dhacay waxaa jira laftigooda hadda Laga hor dhacay oo laga hor jaray oo waxaa jira meelaha u baahnaa in la banneeyo, meelaha dhariijyadoo kale iyo yaa iska suurtagal ah, laakiin annagu baaritaanka aan ku samaynay iyo qualitiska aan geenay intaba way iskeeneen, wayna saxsan yihiin.
dadku ay Idinka xaggina marka?
Annaga xagga naga hanti dhowr ahaan.
Shacabka laakiin waxay leeyihiin waa lagu fashilmay.
Ma laguma fashilmin.
Aan u soo noqdo mudane, waxaynu la soconnaa xafiiska hanti dhowrka ee deegaanka Soomaalidu sixitaanada iyo go'aan qaadashada natiijooyinka hanti dhowrka ee aad ku soo saartaan sektarada kala duwan, sida waa sidee xidhiidhka u dhexeeya xafiiska hanti dhowrka iyo guddiga internalka ah ee internalka aan ka Auditka ee xafiiska maaliyadda waa sidee?
Internal auditka.
Sidoo kale muddo intee leeg bay ku qaadataa in la saxo, jawaabna laga bixiyo khaladaadkii la soo saaray ee auditku soo saaray? Sidoo kale waxaan la socnaa, mudane, ka go'aan qaadashada natiijooyinka hanti dhowrka oo xagga golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida markii aad horgeysaan xafiiska iyo guddiga isla xisaabtanka public accountability Baarlamaanka intee in la eg ayay xaqiijiyaan oo ay dabagal ku sameeyaan warbixintii aad keenteen?
Public Accountability Committee. Waayahay, waa mahadsan tahay Muxudiin. Internal auditku waa sharci ahaan wuxuu hoos tagaa xafiiska maaliyadda. Laakiin annagu waxaan ku leenahay kow, horta marka hore hanti dhowrka gelayna xafiiska, waxaan eegnay ugu horreeya waxaa weeye warbixinta internal auditku diyaariyey weeyaan. Warbixinta internal auditku diyaariyey ama hanti dhowrka guduhu diyaariyey, xafiiska guduhu diyaariyey, haddii hanti dhowrka externalka uu ku qanco, taasuu ku qancaya, soo qaadanaya. Hadduu ku qanci waayana, wuu baari, baaritaan dheer buu geli oo hoos u geli. Annagu waxaan ku leenahay tababarka inaan barno waxyaalaha hanti dhowrka ay tahay shaqada ay tahay inay qabtaan yaan ku leenahay annagu inaan barno. Laakiin shaqa ahaanna way shaqeeyaan, xiriir fiican baan leenahay. Su-aasha ugu horeysa iyo waxa ugu horreeya la weydiiyo internal control systemka marka la eegayo waa reportkii iyo warbixintii internal auditka ayuu hanti dhowrku eegaa marka u horeysaba. Annaguna waan tababar baan siinaa, xiriir fiicanna waan leenahay.
Waa karta. Mudane.
Waxaa ku soo hadhay back baa ku soo hadhay.
Baag Ayaa
Horta saan kuu sheegay, su-aaluhu maadaama ay isku soo noqonaya marka qaarkood, Baarlamaanku hanti dhowrkan buu la mid ahaa.
caadiya.
Laga yaabo in mararka qaarkood shir la gala dee isu yimaado, laakiin xafiis functional ah ma ahayn, ma shaqayn jirin gebigiisuba. Magacun buu jiray, guddiyadu shaqeeya ma jirin. Anigu waxaan garanayaa dee, anigu waxaan kuu sheegay xafiiska maaliyadda ka shaqayn jiray.
Caadiya.
Channel One meel dhahan ka shaqayn jiray. Meeshaasi waa meesha programyada lagu maamulo, program PSNP iyo WASH iyo Jacob iyo UIDP, mashaariicdaas lagu maamulo weeye. PFM-ka guud, public financial managementga guud ee deegaanka, meesha ay hoos timaatay si guudna halkaa weeyaan. Guddiyada baarlamaanka ee jiri jiray intaan xafiiska maaliyadda dad ka soo kaxayno yaan ka dhigi jirnay qof guddiga baarlamaanka matalaya asagu. Hadda sidaa meel dhihi karaa waa nin wasiir ma arag oo kale ah oo wasiir lehna awood wasiir ah oo gaarigiisii wata hadda jooga guddiga baak, guddiyada kala duwan ee baarlamaanka. Soo saa ma aha? Gaarigiisii uu leeyahay, awood wasiir buu leeyahay, guddigiisa iyo arrimaha bulshada hadduu tahay arrimaha bulshada xafiisyada hoos yimaada sideeda u qiimeeyaa, kuwa accountability iyo institutionska sideeda u qiimeeyaa, kuwa budgetka iyo budget and standing committee sideeda iyo miisaaniyadeeda howlaheeda u qiimeystaan. Nin intii lasoo kaxeeyo meel la fariisan kara ma jira, sababtoo ah ninkan asagaaba wasiir awood leh, wasiir ah. Kow, dabagalka back markaan anagu hanti dhowrka samayno, ayaguna intayna daba maraan oo qaataan finding meelaha aan macnaha iska dadka iska fahmi laanahay waxa weeye toddoba afar institution oo kala duwan baa gala halkii sana, halkii institution, halkii xafiis ee deegaanka ah. Annagu hanti dhowr markaan soo samayno, waxaana daba maraa oo sidii uun intay documents ka qaataan haddana eega guddiga Public Accountability Committee, Public Accountability and Expenditure Committee baa la yidhahdaa, guddiga dabagalka kharashaadka dowladda yaana dabagaloo eega. Annaga wayna qiimeeyaan, waa nagu qiimeeyaan. Warbixinta quarterly bay tagaan, xafiisyadaan soo baadhnay eegaan, wixii khaladaad ay kusoo arkeen intay nagu soo noqdaan waa halkan ku jeediyaan bay annagana nagu qiimeeyaan sanad kasta. Sidaa darteed baarlamaanku, sidaad garanaysa deegaanka dee functionalitygiisa, tusaale ahaan xafiiska maaliyadda, miisaaniyadda haddii laga bilaabo, miisaaniyaddu waxaa jira waxa la yidhahdo financial calendar baa jira, budget cycle-ka marta. Xafiiska maaliyadda wuxuu samayni dir 15-keedu wuxuu qori waxaa la yidhaha ceiling, warqad buu qori.
Waxaan rabaa inaan guddiga meesha ka shaqaysay iyo say u shaqaysay aan kusoo geliyay budgetka ku hel tusaale ahaan oo kale. Warqad bay qori ceilinga, waxay dhihi miisaaniyaddii sanadkaad soo codsanaysaan waa intaa. Marka budget trendiska lagu daro 5%, miisaaniyaddii hore 5% lagu daray, yaa la codsan. Codsiga markay keenaan xafiisku wuu geyn. Markuu geeyo waa loo yeeri, defense baa la geli. Defensiga marka la galo, wixii loo arko mashaariic muhiima oo defensigeeda la qaato, macnaha objectivekeedii iyo outcomekeedii wixii is yeeshaan, ujeedadii mashruucan waxa looga baahan yahay, wax dhan is yeeshaan, miisaaniyadda waa la incorporate garayni. Waxaa lagu diray guddida budget and finance standing committee loo diray. Guddigaasa haddana tala bixin ka dhiiban. Guddiga markay tala bixin ka dhiibtaan, dib baa xafiiska maaliyadda lagu wixii tala bixin iyo comment ayay ku daray kaabani. Saasoo kale processka martaa sidii loogu talagalay. Wax la dhahaa waxaas ma jirin markii hore. Go'aanka intii lasoo qoto xafiis hebel, waxaan garanayaa planningan ka shaqayn jiray, waxaan garanayaa xafiis ka mid ah xafiisyada deegaanka oo miisaaniyaddiisu ay ahayd 20 milyan ku dhoweyd, 16 milyan bay ahayd baan garanayaa. Nin baa xafiiska la keenay, xafiiska waa environmentku ahaaba. Nin baa xafiiska la keenay. Xafiiska marka la keenay, ninka cabaar markuu socday malaha siyaasaddii wixii muuji iyo ku dhexdhacay. Defense baan gallay, recommendation baan samaynay. Maxay baa la sameeyey baa la yidhi oo warqaddii baa laga tegey. Xafiiskii intaa lahaa waxaa lagu soo qoray 80,000 baa loo soo qoray oo la leeyahay environmental day ha lagu qabto, 80,000 oo bir xafiiska dhannaa. Marka la isweydiiyena waxaa la yidhi ninkaas soo hebel xafiiska hebel baa joogsa ma aha daa, waa saas, 80,000 ha environmental day ha qabtay. Marka miisaaniyadda sida politically qofkaas waa lagu dhacsan yahay, sidaa darteed 2 milyan ha loo qabto. 2 milyan ma waa 80,000 oo bir, 200,000 ha loo qabto yaa la dhihi jiray. Laakiin miisaaniyad cyclekeedii marta oo requestigii iyo defensigii iyo baarlamaankii oo guddidii joogtada ahaa ee miisaaniyadda ah iyo kaabaneegii iyo maya guddigii xidhiidhinta iyo kaabaneegii intaa intay marto, haddana markaa incorporationtii la sameeyo baarlamaanka lagu celiyo oo markaa baarlamaanku ansixiyo, intaas oo cycle soo marto, waa isbeddel kadib.
Aad baa mahadsanta. Inta badan waxaa la arkaa gawaadhidii ambalaasta iyo kuwii degmooyinka ee maamulada qaar ka mid ah xataa heer deegaan oo geerashyada buuxa kala duwan. Maxaad kala socotaan arrinta? Ila waa hantidii shacabka iyo dowladda.
Waa runta, Waa sax. Horta waxay hantidan disposalka xafiiska maaliyadda waax baa u xilsaaran. Xafiiska maaliyadda wax la yidhaahdo waaxda isdhaafinta hantida duugowday yaa u xilsaaran, shaqo kale aan qabanin. Regulatory ma aha, sharciyad ma samayso, wax kale ma samayso, hantidan bay ka shaqaysaa ee sidii la isu dhaafin lahaa keliya disposalka. Hantidu way xumaan kartaa, laakiin anigu intaan ogahay waxaa laga yaabaa degmooyinka ama xafiisyadu geerishka intay geeyaan inayna warbixintii keenin baa laga yaabaa. Durbana laguma degdegi karo oo sharci baa jira, dee bayaanaa jira lagu qaadanayo gaariga lagu xaraashayo. Guddi baa jirta xaraashka ka shaqeysa keliya, wax kale ka shaqeeya. Sidaa darteed anigu intaan ogahay sanad kastana xarashka waa la sameeyaa, weliba si fair ah oo intii bannaanka lagu dhajiyo yaa loo sameeyaa. Hantidaa duugoodayna unbaa lagu sameeyaa. Wixii dee halkaa way ka khaldami karaan, waa laga yaabaa marka qaar in wax khalad yimaado, waa iska suurtagal. Laakiin hanti meel iska taaloo la og yahay oo dowladdu og tahay oo meel iska buuxda ma jirto. Waa laga soo aruuriyaa geerashyada. Geerashyada marka laga soo aruuriyana meel baa la dhigaa, meel dhan baaba u kiraysan, dhul dhan baaba u kiraysan, lacag baan xafiiska maaliyadda laga qaataa, halkaasaa lagu gubalkay. Annaguna dabagal baan ku nahayoo procedureka iyo barku iibka iyo jarataaga la maray, iibka la maray, xaraashka qaabka loo maray iyo waddooyinka loo maray waan baarnaa annaguna.
Laba su-aalood baan kusoo gabagaban waraysigeenna oo gobolkaad ka soo jeedo adig gaar ku taabanaysa. Waxaa tahay wasiir xildhibaan ka soo jeeda gobolka Doolo oo laga soo doorto xisbiga PP ku matala. Waa meelaha gobolkuna ugu horumarka yar ayaa lagu tilmaamaa. Dabcan isku dhacyo qabiil baa mararka qaarkood ka dhaca. Mas-uuliyiinta gobolka way la kala saftaan oo waa siday sheegayaan dadku, way la kala saftaan. Adiga ahaan intaad joogtay maxaa la taaban karaa oo gobolka aad ka qabatay?
Horta dee gobolka anigu waan ka sharaxnahay, of course. Shaksi ahaan ugama sharaxnay, xisbiga Barwaaqo yaan uga sharaxnaa. Xisbiga Barwaaqaana ee musharax iga dhigay oo isoo doortay. Waxa laga qabtayna creditkeeda waxaa iskale xisbiga Barwaaqo.
Gobolka Doolo si guud wuxuu ka mid ahaa horta gobollada tacadiyada ugu badan ee deegaanku ay ka dhaceen ayuu ka mid ahaa. Sababta waxaad garanaysaa waxaa loo tiirinayay mas-uuliyiinta ururka ONLF kuwooda ugu sarreeya inay gobolka ka soo jeedeen.
Aad iyo aad.
Saa darteed tacdiyada ugu badan meeshay ka dhaceen, dhibaatada ugu badan meeshay ka dhacday bay ahayd. Gobolkaasi wuxuu ahaa dee wuxuu yahay gobol dadkooda dee aad garanaysa mararka qaarkood inta qof iyadoo intaasoo qof baa la deldelay, ayagoo nool baa qaar la aasay. Dhibaatooyinka meesha ka dhacday maalinka habeenka dhowto aad garanaysaa gabadhii ayadii aabaheed balday ayadoo arkaysa awgeed xabadda lagu dhuftay.
Aad iyo aad.
Saasoo kale dhibaato gobol dhibaatadiisu in badan ay badan tahay oo weliba ashkhaasta ururada ugu sarreeya lagu eedeyn jiray iyaga ah oo dhibaatada lagu sameeyey buu ahaa. Tacdiyada ugu badan ka dhacay, dadka ka badan ay ka tageen. Hadda maanta after doorasho Wardheer waxay leedahay leer 24 saac. Magaalada Wardheer waxay leedahay biyo gelin bay leedahay magaalada Wardheer. Magaalada Wardheer waxaa gaadhay oo hadda dhexdiisa socda laamigii, oo laamigaasi waqti badan ha qaato, meelaha qaarkood waa laga yaabaa meelaha dhexe inuu ka bannaan yahay, waa iska suurtagal.
Aad iyo aad.
Waqti dheer buu qaatay. Waqtiga dheer uu qaatayna waxay uu la mid tahay dalka oo dhan baa laga fulinayay waddooyin. Dalka waddooyinka laga fulinayay unbay la mid tahay oo daahitaankaa keenay. Laakiin almost waa wax yar baa hadda ka dhiman. Magaalada dhexdeedana waa laga sii bilaabay. Primary hospital baa ku yaalla, isbitaalada ugu weyn oo bariga oo dhan u adeega yaa ku yaalla. Waa magaalo curdin oo ah intii isbeddel ku dhacay baa waxaasoo dhanna laga sameeyey. Marka Wardheer keliya maadaama magaala madaxdii tahay loo yimaado, anuu meeshaan ka sharaxnay maadaama loo yimaado, ceelasha laga qoday qabaleeyada ka tirsan wax ka tirsan waad garanaysaa, aad bay u badan yihiin, dee wax la tirin kara maaha. Horumarkaas maanta ka jira macnaha magaalada Wardheer shalay lagama samayn karin, sababtoo aan nabadba ma ahayn. Marka u horeysa qofku wuxuu u baahan yahay nabad inuu ku joogo u baahan yahay. Dadkii ka barakacay ee ka cararay baa ku soo noqday. Hoteelada aragtay inaad shalay arkaysay in kale mooyaane, hoteelka laga dhisay muuji Jigjigiisu u yaalla ma garanayo.
Aad iyo
Geelii baa meel ku xaraysan, waad arkaysaan malaynaya.
Aad iyo aad.
Garoon dhalinyarada ku ciyaartuu leeyahay, waa hoteelka garoon dhalinyarada ku ciyaartuu leeyahay.
Dhaqankii iyo magaaladii buu la jaan
dhaqankii iyo wixii oo dhan magaaladii oo dhan buu la jaan qaaday. Waa hoteelka ku yaalla Wardheer hadda.
Aad iyo aad.
Dad muwaadiniina oo ka cararay baa ku soo noqday oo dhisanaya. Intaasoo hotel baa ka dhisan, ku kala hadda waa dhowto xarigga laga jaray. Hoteeladii baa dhismaya, maamul magaala laga dhigay. Waxyaalaha magaalooyinka kale ka reeban waxaa ka mid ahay in mawaaqir ama qaab dhismeedkii lagu dhisay magaalooyinka iyada iyo Afdhe Hargeyli iyo laga reebay, iyadoo u qalanta oo lamida maamul magaalooyinka kale lamida laga dhigay, kuwa kale laga dhigay lamida. Saa darteed isbeddel weyn oo nabadgelyo iyo isbeddel weyn oo horumarineed, kaabayaasha waxa magaalo looga baahan yahay saddex shay baa ugu muhiimsan: waa waddada laamiga.
Laakiin waddada weli way socotaa, 9 biloodna way rafanaysaa, 9 sano baan ka wada.
Haa, waa kuu sheegay.
Rafanaysaa.
Way rafanaysaa, haa. Taa ma diidayno. Laakiin magaalada dhexdeeda hadda laga bilaabay laamigii almost. Inta udhaxaysa waxaa laga yaabaa in yaroo inta udhaxaysa Yucub iyo bahalkiina inay weli la wadaa suurtagal ah. Waqti badanna way qaadatay.
Aad iyo aad.
Biyihii iyo layrkii oo wax ugu muhiimsana, meeshu waa meel kulul, layr 24 saac oo xilligaa duntaad guryo kaa bahalkii leh ay siile aad gelaysaa. Marka magaalo waxa weeye hadda horumartay, nabadgelyo ah.
Aad iyo aad.
Inaan waan kugu soo dhaweynaa inaad timaado.
Insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tahay, mudane wasiir.
Tii aan kuu sheegayay.
Aad iyo aad, wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa in bal inaan dib kuu celiyo akhlaaqda mas-uuliyiintii aad la soo shaqaysay ee aad shaqaale hoosaadka u ahayd. Marka qaarkood waxaad arkay iyagoo caytamaya oo si directly oo caytamaya. Maxaad goobjoog u ahayd?
Way.
Aan dib kuu celiyo.
Dee horta Waad mahadsan tahay Xamdino. Horta waad aragteen ba idinkuba. Anusaan sheegay horta mas-uul ma ahayn, mas-uul lama soo noqon. Mas-uuliyadda aan qaado waxay igu horreysay dhowrkaas igu horreeyey xilli ay magacaabo, laakiin shaqaalaan ahaa. Waxyaalahi aad arkaysay Facebooka ka arkaysayna waan soo joognay. Dee shaqaalaan ahayn, ama meesha aan fadhiya ama yaana fadhiyin, laakiin shaqaalaan ahayn.
Aad iyo aad.
Waxaa laakiin la yaab leh, annagu xukuumad ahaan salaadiintannada iyo ogaasiyadannada iyo garaadadannadu waa sharaftannadii weeye.
Aad iyo aad.
Cay ooma quudhno, ma caayayno, oo damiirkanaga iyo akhlaaqdannada iyo dadnimadannadaan ogolayn aan caayno, ma caayayno. Laakiin mararka qaarkood markay halkaa ka hadlayaan waxa aad arkaysay ee anigu hadda aan kuu sheegaynin La sameynayay. Mararka qaarkood markay meelaha ka hadlayaan, waxaad moodaa inay leeyihiin ha nala caayo, cayadii baan rabnaa, gabdhahanaga kursigoodii baan rabnaa, in aabbahanaga la caayaan mararka qaarkood inay leeyihiin yaad moodaa say u hadlayaan oo la compare garaynaya. Dee waxaad ogeyd ee nacla aabbaha ku yaal dhacaysay iyo hadda stage cid waxaa ku hadli karta ma jirto, for sure.
Aad iyo aad. Absolutely.
Xukuumadda ka tirsanahay, cid caayi karta suldaan iyo cid inay cayda rabta midna ma jirto. Suldaan ma cayno, oo garaad baan la caayaynin, oo ugaas baan la caayaynin, oo inay sharaftanadii tahay baan anagu aaminsannahay.
Aad iyo aad.
Laakiin dee ayagana waxaan dhihi lahayn, war bilaahi calaykum, intaad dib isu eegtaan laftigiinu, bal annagu lacala aabihii ku yaal iyo waxba midna ma odhanayno, inaan dhahnana diyaar uma nihin. Laakiin haddana ogow dhinaca kale, dowlad ciidankii asagoo ciidankii ka adag buu joogaa, ka adag oo ka akhlaaq badan. Like ciidankii asagoo ciidankii ka adag oo ka akhlaaq badan buu joogaa. Dowladnimadu iyadoo tii ka adag oo hay'aduhu dhisan yihiin, oo saan kuu sheegaya hadda baarlamaankii iyo garsoorkii iyo fulintiiba shaqaynayso yay jirtaa. Laakiin akhlaaqda iyo damiirka iyo dadnimada iyo diinta yaan wax badan ogolayn, noo ogolaanaynin, iyo waxbarashada intaba. Saa darteed waxaan usoo taagnay, wax badan baan usoo taagnay.
Aad iyo aad.
Innagu maadaama shaqaalahayn, dee cay badan yaan usoo taagnayn.
Dee waaba kala yidhi qasab ku hadla.
Haa, qasabka wax ugu dhib yar bay ahayd, ta ugu yar bay ahayd taas.
Waay. Aad baa
Waxyaalaha qaarkoodna nacla aabaha ku yarta wax ugu yar bay ahaydba. Laakiin haddana saa iyadoo ay tahay, markaad eegto dadkii waxaad moodaa inay tusaale ahaan dadka qaar baa dee qofka aad u jir dilay ee waxa iska jeclaada hadday doonaan, iyadoon cay loo quureynin, oon la caayaynin, oon waxba, oon gabadh la kufsanaynin, oo cid maanta la marjinaya jirin. Cid la marjinaya ma jirto, cid la kufsanaya ma jirto, ugaas la caayaya ma jirto. Caay iska daaya ku xataa wax kasta hadduu sameeyo wax la weydiinaya ma jiro. Haddana iyagii baa mararka qaarkood markaad hadalkooda aragto aad yar u faham inay leeyihiin malaha niyo in nala caayaa fiican lahayd oo bahalkii yaa laga yaaba marka qaarkood.
Soo laydima mucaaradi karo?
Ma diidaniba. Eeg, mucaarad waa kuwan hadda way joogaan. 60 in ka badan oo political parties oo mucaarada yaa dii dalka ka jirta. Innaga sagaal bay ka badan yihiin inta joogta iyo dhowr iyo toban weeye. Innaga inta joogta mucaarad lama diidana. Dadka Facebook ka caytamaya halkan bay fadhiyaan, mucaarad lama diidana. Laakiin suldaan iyo ugaas iyo garaad shalay waxaan waa lagu sameynayey inuu maanta yidhaahdo dee tii waaba horta dhaantay inuu yidhaahdo, macnaha waxaa ka dhigan tahay in hooyadii aabahay la caayaa dhaantay inuu leeyahay ay ka dhigan tahay. Laakiin mucaarad lama diidana. Xorriyatul qowl dee waad garanaysaa adiguba, waa halkanay joogaan oo dowladdana say doonaan annaga nocaaya.
kuma soo fadhiisteen su'aalaha.
Haa, su'aalaha qaarkood aad weydiinaysa, hanta dhowr baan ahay.
Aad iyo.
Su'aalaha qaarkood aad weydiinayso maad weydiin lahayd?
May.
Maya, may dhici kar lahayd adiga ma iska daa. Ayagoo oo saasabay haddana suuqaa fadhiyaan oo say doonaan u caytamayaan oo say doonaan u hadlayaan, qofku suu doonaan u hadlayaa, cidna waxbaan dhahayn, madaxweynaha waxay doonaan ku leeyihiin, cidna waxba ma dhahayso. Lama diidana taa, laakiin waxaa la diidan yahay wax qofka bini'aadamka dee xanuun ku noqonayo oo markaad isweydiiso aad yaabayso, oo in la compare gareeyo Hooyadii iyo aabihii iyo nin caayay, gabadhiisa kufsanayay, asagii laftigiisii wax ka sheegayay, hooyadii caayayay, aabihii caayayay, wicilnimo ku tilmaamay, wax walba ku tilmaamayay, inuu yidhaahdo warniyo maya ee malaha tii in lay caayo ahayd yaa ficin la dhaho.
U baahan. Waad mahadsantahay, mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Badan ee waraysigay siisay, waa ku mahadsantahay. Kaasi waxaa wasiirka hantidhowrka dowlad deegaanka Soomaalida oo waraysigan dheer ee aad daawanayseen ee meelo badan oo aad tabayseen aynu kaga hadalnay, meelo badan oo tabayseen waqtigu uu noo saamixi waayey. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Mama Action Engineer, Mama Action Engineer Fayga, saaxiibka xildhibaanka. Barnaamijka intaan ku kulmayno, saayo nabadgelyo.